Ugu horeeyaan shirkadaha magaalada ee ganacsiga kuwa ugu waaweyn ay kala joogaan hadda, shirkadda Golis, shirkadda Somtel, bangiga Amal iyo bangiga Salaam Banki iyo martida kale ee kasoo qayb gashay. Waxaan si gaar ah iyana ugu mahadnaqayaa tiimkii xafladdan inoo qabanqaabiyey oo ay ugu horeeyaan howlwadanada jaamacadda. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Waxaan iyana u mahadnaqayaa oo aan si gaar ah u salaamayaa ardayda sharafta leh ee barnaamijkan kasoo qayb gashay oo diyaarka u ah inay ka faa'iidaystaan. Iyagana waxaan leeyahay mahadsantihiin, hiyigiina iyo maaragtay horsocodkiina Ilaahay guulayo. Waxaan si kaloo gaara ugu mahadnaqayaa ustaadka barnaamijkan qaybtii madax ka qaatay, Injineer Cabdixakiim, oo isaguna buddigo u ah barnaamijkan. Isagana waxaan leeyahay mahadsan tahay. Intaa kadib, mahadnaqaas guud kadib, waxaan rabaa inaan barnaamijkan in yar oo maaragtay faahfaahin ah ku daro. Barnaamijkan wuxuu daaran yahay caadiyan inaynu sameyno meel jaamacadda u noqota hal abuur. Sideedaba jaamacad waxaa lagu yaqaanaa, ama arday jaamacadeed waxaa lagu yaqaanaa inuu soo kordhiyo hal abuur uu soo kordhiyo. Jaamacadu waa tii soo kordhisa hal abuur, jaamacadu waa tii xalisa problem, jaamacadi waa tii soo saarta bulsho maaragtay waxtar leh oo aqoon-yahan. Marka budhigga iyo halkudhigga barnaamijkan wuxuu yahay in la helo dhalinyaro akaadiir ah oo aqoon-yahan ah oo xirfadlayaal ah oo tababaran oo naftooda iyo waddanka wax tari kara. Barnaamijkani waxaan rabnaa inay soo baxaan arday ku tababaran cilmiga IT-ga. Qaybaha kale IT kaliya ma khuseeyo barnaamijkan, ardayda kale caafimaadkana wuu khuseeyaa, ardayda businessku khuseeyaa, dhammaan kuliyadaha jaamacadda oo dhan baa barnaamijkan ka faa'iidaysan doona. Barnaamijkan marka waxaa loo qabtay macallimiin gaar ah iyo waqti dheeri ah oo loogu talagalay inay ardaydu ku tababartaan oo casharkooda ka baxsan. Ardayga waxaa laga rabaa marka, ardayga barnaamijkan baranaya waxaa laga rabaa inuu noqdo arday u diyaarsan inuu xallin karo caqabado jira, inuu soo kordhin karo hal abuur, iyo inuu ka qaybgeli karo bandhigyada caalamiga ah ee lagu qabto adduunka, sida kuwa ka dhaca Africa, kuwa ka dhaca Asia, kuwa ka dhaca Yurub. Inuu ardaygu bandhigyada ka qaybgeli karona waa la rabaa. Muhiimadda ugu weyn barnaamijka waa intaas. Waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno mindsetkii ahaa arday jaamacad ka baxay oo la yidhaahdo ma shaqaysto ama ma shaqaysan karo ama ardaygaasi waxba ma yaqaan. Mindsetkaas baan rabnaa meesha ka saarno. Waxaan rabnaa ardayda marka ay ka baxaan jaamacadda, ilaa isagoo arday sare u yihiin, inay noqdaan arday tababaran oo maaragtay skilled ah oo well equipped ah oo internationally accepted ah. International standard waxaa la yihahdaa waa qof aan ku xirnayn local oo maaragtay barrier ahayn oo oran karin meel heblo ma aadi karo iyo meel heblo ma aadi karo. Qof open minded ah, aan xuduud lahayn, meesha lagu tegi kara, bandhiguna ka qayb qaadan kara. Saasaan barnaamijka ugu talagalnay inuu noqdo. Waana wax la samayn karo, horena waa loo tijaabiyey, innana waan samaynaynaa insha Allahna. Waxaan noqonaynaa inaynu maaragtay guul ka gaarno, Ilahay baan rajeynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo runtii barnaamijkan maaragtay qayb weyn maaragtay ka qaatay oo maaragtay kasoo qayb galay. Isagana aad baan ugu bogaadinaya, uga mahadnaqayaa. Guddoomiyaha shirkadaha magaalada oo iyana maaragtay ballan qaaday ardayda hal abuurka leh oo barnaamijkan kusoo baxa inay qaadanayaan, iyagana aad baan u bogaadinayaa. Shirkadda Somtel oo hadal ka hor maa dhowr jeer noo timi waxay ballan qaaday ardayda maaragtay brightka ah inay internshipna siinayaan, haddii uu kusoo baxaan ardaygooda ay qaadanayaan, shaqalaysiisanayaan. Saas ballan qaaday. Waana barnaamij runtii aad u fiican, wayna ku mahadsan yihiin. Sidoo kale bangiyada iyana saas in laga ardada brightka oo soo baxa iyaguna way qaadanayaan. Marka waa fursad weeye halkaas ka bannaan oo arday kasta oo maaragtay chance hela uu ka samaysan karo maaragtay meel uu platform uu ku tababarto kuna shaqo tago.